Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan madasha wadatashiga Somaliland waxa uu maanta uu ka hadlay ismaandhaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan qabsoomida doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland.
Dee horta qoladii iminka joogta toddobada ahayd ee doorashadii hore qabatay, dee waa camal bani aadam, dhaliil laga waayi maayo inay dhaliil yeeshaan, sida xisbiyaduna markaa ay ku dhaliilayaan, xataa waa kuwii ilaa qaarkood barnaamijyo ka sameeyey. Ha ahaatee haddii daliishaasi jirtay, waxay la tahay laba siyoodba waa loo daweyn karaa. Haddii la isku waafiqi waayo saddexdii xisbiba aan bedelo, ila waana saddexdooduba maaragtay ay qola watan oo kale, waa arrinta maalan dee diidmada maaragtay, hadday qola isdiidaan jiq la isku odhan sidaa imika ay tahay. Marka haddii aan bedelay iyo yaynaan bedelin tii laysku raaci waayo oo ay noqotay in nimankii joogaan, iyana aanay istiqaalad diibin, oo ilaa marmar baaba jirtaa marka dee arrinkaasoo kale yimaado dalka awgii, toddobada nina joogaba waxaa u furayd inay istiqaalad diibaan, ay dhahaan dalka naga weyn annaga waa in bal dee sidii ciddii doonta hala keenay, annagu diyaar baanu aynu istiqaalad diibna, madaxweynuhu iyo xisbiyadu cid kale hala keeno. Iyana taa odhan waaye. Marka waxa weeyaan ta ugu habbooni waxa weeye ha ka cawdeen axsaabtu commissionkan, laakiin mar haddii xukuumaddiina ay ama xisbigii xukuumadduna uu yidhi anagu waxaanu doonayna inay joogaan oo in la bedelo raalli kama nihin, qoladii kalena ay yidhahaan la bedelo, iyagaaba keenay oo isugu yimi in noqoto talada kale laba qof ha lagu daro, laba qof ha lagu daro. Anigu kaa waxaan qabaa in uu yahay mid dhexdhexaada oo la isugu iman karo. Dimuqraadiyaddu ku kori mayso. Dimuqraadiyaddu waxay ku koraysaa inay doorashooyinkuna dhacaan. Markay doorashadu dhacdana uu dee kolba ciddii timaadaa isbeddel, dadku ila isbeddel bay doonayaan, ay isbeddel ka muuqdo, hadday noqoto maaragtay geedi socodka dimuqraadiyaddu sida hagaagaysay, hadday noqoto sidii xukuumaduhu u shaqaynayeen, hadday noqoto cadaaladii, hadday noqoto horumarkii, intaasoo dhanba waxaa laga
Dhanka kale uu ka hadlay tabasho ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland, waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa laga yaabaa in dee qofku ku cawdo, dee cidinay dhegaysan mayso, intaasoo jeer baan maaragtay waxaa idhi oo cidi dhegaysan mayso, laakiin shacbigaa ku dhegaysanaya. Eeg, waa mas-uuliyaddii madaxda saaray ee shacbigii. Shacbigu marka haddii mas-uuliyaddii ay meesha joogtay ay ku dhegaysan weyday, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii hadday ay Care iyo dadkan kale saraakiishan iyo ciddan raacday kala cabanaysa dhegaysan weyday, waxa su-aasha waxa weeyaan yaa garta qaadaya? Garta shacabkaa qaadaya. Waxaa matalan kuu bannaan sidaan sheegayo, Care iyo halku ka maaragtay tegay isaga iyo wixii la ra'yiba inay ka ruqsaystaan ciidamada iyagoo civiliana oo darees cad ay waxay ku ruqsaysteen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.